Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku faaqidno waxyaabaha kusoo kordhay xaaladda dunida, gaar ahaan arrinta ka taagan marinka Gaza, iyadoo halkaa dagaal culus uu maalinkii 91aad uu ku dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. War ay sii daayeen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu albaabada u laabay qaar ka mid a xafiisyadii hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayeen. Sababtu maxay tahay? Maxaa laga baqayaa? Maxaase keenay xilligan in hay-adihii dowladda Israa'iil xafiisyadeedii qaar badan la xiro oo albaabada la ysugu dhufto? Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixintii habeennimo ee ay soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam oo iyana aan faahfaahinteeda idiin soo gudbin doono. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo hawada u mariyey fariin wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo socdaal uga bilowday gobolka Bariga Dhexe. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Maxaase ay ku qotontaa fariinta loo gudbiyey ee Antony Blinken? Haddaba sheekooyinkaas iyo qariidadii halka la kala marayo dagaalo culus oo dhacay galabta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna habeennimo, innagoo aan idiinsoo gudbin doono macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa cabsida Israa'iil ay ka qabto dhinaca waqooyi xuduudda Lubnaan in dagaal culus uu kaga furmo ayaa la sheegayaa saacadba saacadda ka dambaysa inay sii xoogaysanayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ka hadlay arrintaas, iyadoo hadalkiisa dadka khubarada ah ay markaa ku sameeyeen falanqayn waxa uu hadallada ula jeeday sida ay tahay. Haddaba intaanan wasiirka idiin gelin, maanta oo Jimcaha waxaa mar kale hadlay wadaadka ugu sarreeya Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Sheekh Xasan Nasrullah waxa uu maanta oo Jimcaha mar kale ku celiyey wixii ka dhacay koonfurta Bayruut ee lagu dilay hogaamiyihii Xamaas ee Saalix al Caruuri in marnaba aysan ka aamusi doonin, aysan noqon doonin midaan loo gudin, maaragtay, loo aargudin Saalix al Caruuri ma dhici doontuu yidhi. Awalna saasuu yidhi, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin maanta waxoogaa hadalkii hore uu ka adag yahay. Macnaha waxaa moodaa in la tashiyo hoose ay wadaadadii shiicada isu sameeyeen, marka hadalkii uu soo adkeeyaa leeyahay. Marka maanta wuxuu ka dhigay wax dhaba oo sharci ah oo maaragtay Xisbullah ay fulin doonto inay u aarguddo Saalix al Caruuri. Martiyuu noo ahaa uu yidhi, annaga ayuu maaragtay maganteena ku jiray, annaguu nala joogay, Israa'iil martideeniyo nagu agdishuu dhahay. Marka Israa'iil inay maaragtay nin Lubnaaniya disho iyo nin Falastiiniya disho waxba nooguma kala socno, waa u aargudaynaa, waa u aargudaynaa, waa u aargudaynaa uu yidhi. Markaasaa dadkii dhegeysanaya o dhan qaylo la dhaceen. Haddaba waa tahay, odaga warkiisa ma jecli inaan kusii dheeraado, ilaa inta uu wax ka sameeyo waa arki doonaa. Warkiis waa iska batay, waa hanjabaad iyo waxaas iyo haddaba waxa la fuliyo iyo waxa dhaca waa u joognaa, wixii uu sameeyo waa arki doonaa. Dadkan Falastiiniyiinta horaa idinkugu sheegay, war waa kasoo daaleen, qaylo iyo war iyo waxaasaa samaynaynaa kan iyo waxaas waa ka daaleen. Dadkan waxay ka mareen meeshii ugu xumay. 4 bilooday dagaalamayaan, bishii afaraada hadda bilaabatay. 4 bilood gurmad iyo wax ay helayaan lama arko. Israa'iilna Intaasoo diyaaradood, 200 oo diyaaradood iyo intaasoo maraakiib oo huba ayaa macallinka weyn la daba taageen. Iyagoo saas ah ayay iska celinayaan, nagta ku hayaan. Marka waxay yidhahdeen, horey u sheegeen, annaga Allah subxaanahu watacaala ayana abuuray ayaa waddadeenna isagaan maaragtay arrinteenna u xil saaranay dheh. Waaya, marka markii uu hadlay wadaadka Xasan Nasrullah maanta oo Jimco ahayd, waxaa isaguna arrintaas ka hadlay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la yidhahdaa Yoav Gallant ayaa la yidhahdaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Gallant wuxuu sheegay saacaddii kama dambaysta in la gaaray Xisbullah oo macnaha lagu sii dhowaanayo dagaal. Macnaha waxaa la joogaa saacatu sifr, waxa waaye meeshii ugu dambaysay taagantaha waaye. Wadaadkii waa dhaartay, Xisbullah madaxda u ahaa. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa uli. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya dhinaca waqooyiga xuduudooda ee Lubnaan ay la wadaagaan, wuxuu yidhi: annagu waxaanu doonaynay xal siyaasadeed iyo maaragtay in arrinta aan military lala aadin, laakiin saacaddii waxaa la soo gaaray hadda kama dambaysta ahayd, waxaana soo dhowaaday militariga inuu maaragtay arrintan ay faragashan doonaan oo xal military ayaa la gaaray. Macnaha halkaas xoogaa xal siyaasadeed in lagu dayo ayaan rabnay, laakiin hadda waxaa la soo gaaray meeshii ugu dambeysay, macnaha xal military waxaan ahayn malahuu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxa ay samayn doonaan wax walba oo iyagu markaa ay kaga hortegi doonaan arrimahaas. Waxay samayn doonaan duqaymo xanuun badan, waxay u geysan doonaan Xisbullah, waa haddii Xisbullah ay wax isku dayaan weyn inay sameeyaan. Waxaa naga go-an uu dhahay inaan annaga dadkeenna ku dhaqan xuduudda dhinaca waqooyi ay si ammaan ah u noolaadaan oo markaa halkaa ku noolaadaan. Ma doonayno in dhibaato loo geysto dadkaas. Marka hadalka Gallant laba isa saaran waaye, laba hadaloo isa saaran. Macnaha Israa'iil inaysan weli rabin inay Xisbullah xaggeeda dagaal la gasho way iska ilaalinaysaa, dhinaca kalena madaxa ayay ka ceshanaysaa carada. Macnaha hebel madaxu carada ka ceshanaa ma maqash, fulayaalaad tihiin iyo waa baqaysaan in la dhehe diidaan. Waxay leeyihiin midaan ku dhigno hadday soo taraaraxaan waa la yaabi doonaa, saanaan yeeli doonaa ay leeyihiin. Wadaadkiina muxuu leeyahay? Waa u aargudi doonaa, saanaan yeeli doonaa. Marka dhexdooda marka labaduba waxaad arkaysaa inay xoogaa dib u goranayaan oo maaragtay ay uga soo aruurtay afka bootay uga soo aruurtay iyo madaafiic laysku tuurtuuro. Laakiin xaqiiqda waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda haddii Xisbullah ay tallaabo weyn qaado oo ay ugu aargudayaan Saalex al Caruuri, Israa'iilna ay markaa furinta si rasmiga ugu furanto, markaasaa la arki doonaa. Haddaba qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu kaga hadlayno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu amaro bixiyey ku saabsan in qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha dowladda la xiro. Dadkii waa yaaban yihiin, odagii maxaa helay? Maruu ka shakiyo dadkii kale, maruu asagu dhan khalkhalo, dee Ilaahay baa wax ku furay, cabsi iyo waxbaa ku furan. Haddaba marka aan akhriyo Aljaziira warbixin ay ka qortay. Haddaba waxaa leeyahay Netanyahu waxa uu qorsheynayaa inuu xiro xafiisyada dowladda. Ma arrinta dhaqaalaha ku baxaya xafiisyadaasuu leeyahay waxay noqon doonaan arrimaha dagaalada. Haddaba dagaalka ayaa soo cuslaaday, takaaliiftiisii ayaa xoogeysatay, marka qarash iskuma hayso ay xafiisyana ku shaqayso, dagaalna ay ku wado. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa tabardarri haddana dhinaca dhaqaalaha ah. Haddaba waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka fakarayo inuu xiro qaar ka mid ah xafiisyada dowladda si markaa dhaqaalaha xafiisyadaas ku bixi jiray loogu wareejiyo dhaqaalaha dagaalka uga baxaya, dhinaca dagaalka loo wareejiyo. Sababtan marka waxaa keenay leedahay dagaalka waxaa ku baxay ilaa hadda 50 bilyan oo dollara ku baxday 4 bilood waaye.
Waxawaa $50 bilyan a ku baxday. Marka waaba shiiqdayba. Fiiri Ilaahay intuu isugu daray: cabsi, isdil, cudurro, maxay ahayto, dhaqaalahay oo hadda ay ka walwalayaan, dhexdoodii oo iskhilaafsan, meeqa mashaakila lagu furay nimanka. Marka imtixaan alla waa haystaa, iyaguna dhibaatadii ay geysteen dunidii ku arki doonaan sida la leeyahay. Waayahay, qodobkaas Netanyahu iyo xafiisyo xiritiisa intaasaa uga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho waxay uga bilaabatay gobolka Bariga Dhexe. Booqashooyinka uu marka wasiirku soo aado, fariinta dowladdu soo qaadaa. Sideedaba waxaan idin barayaa, waxaa jira nidaam dawli ahaa jira adduunka oo lagu dhaqmaa jira. Dadka masraxa saaran aa ujeedaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxa kan iyo, waa jilaayaal waayo, ruwaayadday jilaayaan. Ruwaayaddu waxay leedahay abwaan wax alifa. Ma maqli jirtay heesaaga hoos ka heesaya ruwaayadda waa hebel, ninka kor joogana waa jilayaa, inuu isagu heesta qaadayo iska dhigayaa? Sideeda waxaan idin barayaa, adduunka waxaa jira addawla camiiqa wax la yidhaahdo. Marka aad wax akhriso, marka aad wax daraasiiso, wax badanaa ogaanaysaa. Waddan kasta wuxuu leeyahay marka dawla camiiqa oo leeyahay. Dawla camiiqa maxaa la yidhahdaa? Dad aan la arkayno oo siyaasadda waddanka meeshuu u socdo, meeshuu aadaya jaangoynaya. Ninkan doorashuu ku imaanaa, wuu baxaa, kan doorashuu ku imaanaa, wuu baxaa, laakiin siyaasadda waddanka iyo wixiisa iyo waa jaan go-an tahay. Marka dawla camiiqa marka hawsay ku jirtaa. Waddan aan lahayn male wadamada adduunka waaweyna arkaysaan oo dhan. Raggan waa jilaayaal madaxda ah. Dabcan go'aamo way qaadanayaan, wax way sameynayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga aayad oo laga qaadanayaa warka nimankan dawla camiiqa la leeyahay. Waa niman aqoon-yahnaa, waa niman mutacalimiina, waa niman siyaasadda iyo danaha waddanka dejiya waaye. Nimankaas iyagaa go'aamo soo saara. Marka waxaa leeyahay ninkan Blinken la leeyahay wuxuu soo qaadayaa fariin ka imaanaysa dawla camiiqa oo Maraykanka, macallinka weyn, dowladdiisii camiiqada ahayd hoose, raggii waaweynaa go'aanka ay sheekadan ka gaareen Gaza ayuu wadaa, fariinuu wadaa. Fariin marka culus inuu wado ayaa loo malaynayaa, inkastuusan weli hadlin dee, asagu ma hadlin, laakiin markaa akhriyay waxaa leeyahay dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin markan way ka culus tahay fariimihii hore. Fariimihii hore uu waday waxay ahayd Israa'iil inuu taageero u yahay. Waa tii markii ugu horreysay dagaalka dhacay inta Israa'iil kasoo dego uu yidhi aniga Yahuudiyaan ah, way damqinaysaa waxa meesha ka jira, ninkii yidhi waayo. Hadda marka waxaa leeyahay waxay u muuqataa dawla camiiqa inay siyaasadeedii hore wax ka beddeshay. Dawla camiiqa waa isla fahna, waa dowladda hoos ku jirta, waa qarsoon. Waddan kasta wuu leeyahay, Ingiriiska, Faransiiska, ciddaan waxaan oo dhan waddan aan lahayn male. Dawla camiiqa la yidhahdaa dadka go'aamada hoose gaaro waaye. Dadkan kale madaxda iska imaana waa baxayaan, ayaga u taallaa. Marka nimankaas inay marka go'aankaas, marka ninka warbixinta ka hadlaya wuxuu leeyahay raggan waxay samaynayaan camiiqada ah, waxay yidhaahdeen markan waxaa ka bilaabaysaa socdaalka Turkiga. Fiiri, fariintu tii hore inay ka duwan tahay ayaa naloo sheegayaa inaan aragno waayo. Intii safar uu imaanayay Bariga Dhexe, inta dagaaladan ay socdeen, wuxuu kasoo bilaabayay safarkiisa Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu kasoo bilaabayay Israa'iil. Madkhalka laga soo galo Bariga Dhexe waxay ahayd Israa'iil, meeshay kasoo galayeen, kadibaa wadamadii kale la aadi jiray. Okay, hadda maxaa isbedela marka? Waxa meesha waxaa la fiirinayaa inaan waxa adduunyada siyaasadeeda inaan ogaano waayo. Marka ninkan caawa wuxuu kasoo degay Istanbul, meelaha uu u socdana Israa'iil way ku jirtaa. Ogow, xataa haddii la dhihi lahaa safarkiisa Israa'iil kuma jirto ama meel heblo kuma jirto, inta dowladood uu tagaa waana loo sheegay.
Turkiga iyo Gariiga, shan dowladood oo Carbeed iyo Israa'iil u tagaa. Intaasuu tagaya. Marka ninkan marka fariintaasuu wadaa, soo maaha? Nimanka Xamaasa marka waxaa leeyahay inay aqoontooda la socoshada waxa adduunka ka socda ay og yihiin a idiin sheegaa. Ayaa waxaa leeyahay message uu soo dhiibay ninka la yidhaahdo hogaamiyaha Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya yuu la hadlayaa? Ninka fariinta kala waduu la hadlayaa. U fiirsada waxa kan maanta o dhan haddii laguu sheego Blinkena halka ka degay saanay ahayd waxaas de waxaa la rabaa nuxurka waxa kan inaa fahamto. Ninkan safarro dhowra ku imaaday intuu dagaalka socday. Markan muxuu wadaa Xamaas? Markan maxaa ka hadalsiinaya? Marka wuxuu yidhi, fariinuu soo qoray, wuxuu leeyahay Ismaaciil Haniya, ninkan Blinken la leeyahay fariin inuu wado wuu og yahay. Wuxuu leeyahay xisaabta ha ku darsado, gobolka nabadgelyo ma ka dhacayso ilaa shacabka Falastiin xorriyadooda ay helaan iyo dhulkooda. Wax nabadoo dhacaa male. Miisaankii waa cuslaaday. Gaza Gaza iyo waa laga tegay, qadiyadda Falastiin waa laga hadlaa. Markaan waddankan, gobolkan, waxba fariinta ay kuusoo dhiibeen dowladda aan hoose ka shaqaysa meeshaan waxba kama tarayso ilaa arrintan ay muxuu ahaa ay ka dhalato. Fariintaas yaa kaloo ku socotaa madaxda gobolka ee ula kulmi doono Carabta ah iyo waxa kan iyo kuwa Israa'iil iyo kulli fariinta way gaaraysaa. Annaga haddaa Xamaas nahay, gobolkan nabadi kama dhalanayso ilaa Falastiin ay xorowdo, dhulkeedana la siiyo. Messageku waa kaas. Marka wuu kasii hormaray, mujeedaa, asagu fariintii ma bixinin, laakiin kii Xamaasaa sii tuuray caawa, isaguna wuu kasoo gaarsiiyey. Marka caawa Istanbul wuu joogayaa, safiirka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale iyo ayaa soo dhaweeyey. Berito waxay is arki doonaan marka Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga waxaa la aaminsan yahay dowladaha Islaamka ee ninkan fariinta u wado inay ugu tun weyn tahay. Marka fariinaa la wadaa Turkiga loo dhiibaya. Fariintu dee waxay noqon doonta ma naqaano. Turkigu ma aqbali doonaa, ma diidi doonaa, ma fariin ku saabsan dagaalka waa la joojinaa ee ciidan ha la keeno Gaza si Israa'iil u qanacdo, Turkiga adiga keen maa la dhihi doono, lama yaqaano. Kollay fariin xoogaa ka duwan tii hore ayuu wadaa leeyahay oo culus, maadaama Gariigana wuu tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa maxay ahayd Turkiga, wuxuu tegi doonaa Masar, wuxuu tegi doonaa Sacuudiga, wuxuu tegi doonaa Imaaraadka, wuxuu tegi doonaa Qatar, wuxuu tegi doonaa Jordan, wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Daanta Galbeed. Fiiri inta miisaanka ay leedahay, fiiri. Marka hawshaas saas inaa u fahmno waayo. Adduunkan aa ujeedaan madaxdan meelaha socsocota waa jilaayaal, waa jilaayaal. Waxaa la yidhaha addawla camiiqa la hoos ka fadhida, dowladdii aan qarsoonayd ayaa hoos joogta. Marka waddan kastana wuu leeyahay, ogaada. Waayahay, marka hawsha halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu noqon doonaa dagaallo culusaa maanta dhacay. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa war soo saartay ku saabsan dagaaladaas. Kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in mujaahidiinteedu ay diyaariyeen oo ay markaa u diyaariyeen ciidanka Israa'iil ee weerarka kusoo qaaday marinka Gaza inay maaragtay bartilmaameedyo ka dhigtaan. Waxay weerareen sagaal aaliyadood. Waxay isku dhaceen ciidamo lugeynaya oo iyaguna ay nagta ka saareen bariga Atufaax meesha la leeyahay magaalada Gaza. Waxay sidoo kale miinooyin u xabaaleen oo kuwa dadka laaya ah ee ciidamo iyaguna goobo ku sugnaa. Waxay sheegeen in maanta dagaaladii dhacay ay aada uga awood badnaayeen ciidanka Israa'iil oo markaa ay dhowr meelood ku baabi'iyeen. Alqasaam waxay leedahay meelaha ugu badan ee askarta looga laayay maanta waxay ahayd bariga magaalada Khan Yunis, iyagoo doonaya mar walba magaalada gudaheeda inay gaaraan. Ilaa haddana magaalada way gaari laayihiin oo way u dhowaan laayihiin. Aaday u difaacaysaa Alqasaam magaaladaas ama xaafadaas la yidhaahdo Khan Yunis. Waa tahay, qaybtii waxaan gelaynaa ku saabsanayd khariidadda.
Laakiin caawa war-saxaafadeedkii waxaa lasoo raaciyey video yar, iska uu yar yahay ziyaaradu, laakiin caawa alaab waaweyn ma jirto, laakiin xoogaa yar waa lasoo bunaysanaa bis iyo shaah iyo waxbaa jira meesha meeshaa tegaynaa ziyaaradii. Laakiin ziyaaro oo laakiin cajiiba waaye, inkastoo waqtigeedu uu yar yahay, intaas yartaa lasoo diray. Marka ninka la yidhaha intaad ziyaarada aadeen, waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi Adduweri maalmahan videoyada ay soo diraan nimankan la leeyahay Kataa'ibul Qasaam xoogaa waxaad moodaa inuu yar yahay. Awal videoyo badan ay soo dayn jireen. Marka wuxuu leeyahay meelo badan ayay horta ciidankii Israa'iiliyiintu ka gurteen, sidaa ogtihiin. Annagana waa barnaamijkeeda kugu sheegay, dib u gurasho badanaa jirta ay ka baxeen. Taangiyadii dudi jiray iyo wixii socday iyo wixii nagta lagu hayay way yareeyeen, in yar yar waaye hadda. Marka isgaadgaad yaraa jira, markii nagta laga soo geliyaba waana loo soo tuuraa. Marka siyaarada ha laga qaraabtaa leeya. Waxaa ku qosla maanta, waxaa akrinayay fariimaha Jaziira oo loo soo qoro Jaziira Netka. Dad badan waxay soo weydiinayaan: ma jiraa video ka yimid Alqasaam? Ma jiraa Alqasaam wax ma soo direen maanta aad dadku ku hayaan? Ilaan ziyaarada iyo zabgaadka annaga besaa isku ogeyne ee ilaa dadka dhan kulundi waa kulundi, kulundiga kuwa zabta gaada oo ziyaarada fadhiyaa la yidhaahda. Marka ilaa kuwaas waa kulundi, dadkii oo dhan kulundi noqday, adduunkii oo dhanaa la sugaa nagtaas. Marka in yaraa marka hadda caawa lagu soo tuuray, intii yartaana waa soo dhigay luuqa. Waa tahay. Marka qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo gabagabeynayaa khariidada barnaamijka. Khariidadu marka aada ma usii xoog badna. Dhinaca waxaan ku bilaabaynaa waqooyiga. Waqooyiga duqeymo culus ayay ka wadaan. Shujaaciya, Addaraj, Atufaax waa meelaha xooggoodu ay isaga laabteen oo ay ka baxeen, laakiin aada ayay u duqeynayaan. Meesha marka dagaalka culus uu ka dhacay waa halkan Aljaziira ay dhowr meel ka calaamadaysay. Waxay kasoo galeen fallaaraha la sameeyey bulbuluuga ah. Waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix jiho ayay kasoo weerareen maanta Khan Yunis inay galaan ay damceen, laakiin dibaa loo waabiyey, weli ma gelinaa la leeyahay. Marka labada qodob ayaa dagaalku uu ahaa maanta. Khariidada intaasaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni habeennimo oo naga intaa. Hayloobin barnaamijka inaad like garayso oo aad share garaysid. Haddii aad soo siyaarataan, fadlan sidii caadada ahayd halaysoo maro si maaragtay aan ula socdo siyaarada in laga yimid. Marka waa mahadsantihiin. Fariimaha soo qora, aragtidiina iyo fakarkiinana soo qora. Sidoo kalena waxaan idiin sheegayaa, haddaad cusub tahay inaad barnaamijka subscribe saartid, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Haddaad nagu cusub tahay, ziyaarada iyo waxa kan ma fahmi kartid, laakiin linkii ku saabsan dagaalkii maanta dhacay ayaa waxaan soo dhigaa qeybta commentiska. Marka waxaad gelaysaa fariinta ugu koreysa ee halkaa saaran ayaad ku dhufan doontaa, waa haddaa cusub tahay. Laakiin asxaabta kale waa isla soconaa, waaba iga sii tagayaan kuwaas. Marka waa mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.